Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalay tolo la ciyaaray, naadiga kubadda cagta Liverpool oo la carari doonta horyaalka waddankaasi England, iyo weliba Chelsea oo kuftay, saameynta corona oo sii laba lixaadsanaysa, saddex ka mid ah Liverpool oo laga helay, iyo weliba naadiga Chelsea oo taa la mid ah. Warar kale baan idiin hayaa, kulamada la baajin doono toddobaadka ayaan sidoo kale eegi doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta suuqana kama marna, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool qalcadeeda Anfield waxay ku martigelisay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, kulan xiisa badnaa islamarkaana aan salanayn. Nadiga kubadda cagta Newcastle 7 daqiiqa markii ahayd gool bay la hormareen. Shelvey, wiilkii hore Liverpool haatanna ka tirsan Newcastle, ayaa dhaliyay goolkaasi, laakiin Diogo Jota ayaa barbariyay 21 daqiiqo ka hor inta uusan 25 daqiiqo Maxamed Saalax uusan dhalin. Arnold ayaana markaas 87 daqiiqo kubad saaruukh ahayd oo uu isagu yidhi "Sanado oo sanado oo sanado baan sugayay," buu yidhi, goolkan la mid ah. Sidaasi daraaddeed Liverpool waxay ku dubanaysaa naadiga kubadda cagta Newcastle 3 gool iyo gool. Haddaba jadwalka kala horeynta ka naadiga kubadda cagta Liverpool 40 dhibic bay soo tiigsanaysaa, hal dhibic baa laga sareynayaa. 17koodii kulan 40 dhibic bay ku helayaan. Chelsea dhibcuhu maalinba maalinta ka dambaysa waa laga sii saramarayaa. Maanta afar dhibcood oo nadiifa ayaa City ay ka sarreysaa Chelsea. Sidoo kale Liverpoolna saddex dhibic oo nadiifa ayay ka sarreynaysayo kaalinta saddexaad malaha. Kaalinta saddexaadba haa waa la isu soo socdaayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba kuwii kale waa yimaadeen, waa la yimid, waa la yimid meeshu. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool guushani gaartay maxay ka dhignayd? Liverpool waxay xaqiijinaysaa laba kulan oo kulan inay guulaysato. Hadda waa laba kulan oo kulan oo heerka sare baa laga hadlayaayo ah horyaalka. Laba kulan waa naadigii ugu horreeyay rikoorka taariikhiga gaarto isla markaana cajiib noqota. Maxamed Saalax 24 gool buu isagoo ku lug leeyahay xilciyaareedkan ninkan, 15na waa dhaliyey, sagaalna waa caawiyey. Premier League ninkaa isagu waa cajiibo in Christmaska ka hor sidaasi la sameeyo. Rag fara badan baa hor u gaaray, laakiin waxay dhacday markii rikoor taariikhi Alan Shearer isagu sidaas sameeyey sanadkii 1994kii, 95kii, 25 gool ayuu ku lug lahaa, 16 gool iyo weliba wuxuu caawiyey sagaal gool. Marka waa caawiyey, 16na waa dhaliyey. Nadiga kubadda cagta Liverpool 32keedii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamadoodil waxay ahaayeen kuwo gool dhalinayay, waana tiradii ugu badnayd ee gool markaas iyagu kulan kasta ay dhaliyaano. Ha 32kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamadoodil iyagu waxay ahaan kuwo shabaqa soo taabanayay. Liverpool waxaa lagu leeyahay Newcastle way ka adag tahay. Markii ugu dambeysay Newcastle ay tagto garoonka Anfield, isla markaana booqashoodii ugu dambeysay Abriil 1994kii ay kusoo guulaysteen. Tanii waqtigaas 25 kulan bay iyagu Anfield aadeen, laakiin haddana waxba kama socan. 20 jeer oo soo guuldaraysteen, shan barbaro bay ku heleen. 100 jaanis waxaa jira xidiga abuuray shantii kulan ee ugu dambeeyey sanad gudihiisa. 2017kii Ozil, Eriksen iyo Kevin De Bruyne ayaa kala abuuray 100 wax ka badan, 110, 111, 114 bay kala abuureeno. Hazard baa 101 jaanis abuuray 2018kii. Mar kale Kevin De Bruyne 103 markaa jaanis baanu aragnay, si la mid a xidiga cajiibka ee James Maddison oo isaguna rikoor taariikhiya sameeyey, islamarkaana laga qoray 100 jaanis wax ka badan. Laakiin canugaasi waxaa la islahaa meel dheer buu gaarayaa, inkastoo markii dambe galab galab uu isagu iska noqday. Nadiga kubadda cagta Leicester City aad waxaa la islahaa meel dheer buu gaarayaa. 2020kii waxaad aragtay Kevin De Bruyne oo 107 jaanis isagu sameynaya. 2021kana Trent Alexander Arnold ayaa isagu noqonaya 100 jaanis mid sare u dhaafaya, islamarkaana ninka unbelievableka rikoor taariikhiya buu isagu gaarayaa. Liverpool sanadkan way ku kacsan tahay garoonkeeda Anfield oo waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan waa cajiib. Xilciyaareedkan marna haddii dhinaca dhulka la dhigin ka waran, 29 gool bay ku dhaliyeen, sideed baa looga dhaliyey, toddoba clean sheet bay qaadanayaan, weliba xitaa unbeaten baa lagu leeyahay.
Guul guul unbaa laga hadlay, barbaro mooyaane wax guuldaraa lagama hayo. Jurgen Klopp 150 kulan oo Premier League ah ayuu isagu guuleysanaya, weliba xitaa mid ka mid a macalimiinta ugu degdegsiimaha badan buu isagu taariikhda noqonayaa. Salaax isagu waa cajiib, kasoo bilow bishii Agost ilaa maantadan maalin kasta uu isagu Liverpool u ciyaaro ama waa dhaliyaa ama waa caawiyaa. Fiiri, Chelsea waa ka dhaliyey, Leeds waa ka dhaliyey, sidoo kale naadiga kubadda cagta Crystal Palace si lamid a, Brentford ha ka tegin, City waana ka dhaliyey waana ku caawiyey, ha ka tegin Watford si lamid ah, saddex gool buu ka dhaliyay United waana ku caawiyey. Marka la eego Brighton iyo West Ham, laba gool buu caawiyey, macnaha labada kulanba waxma dhalin laakiin waa caawinayay. Sidoo kale Arsenal waa ka dhaliyey, kulankii ku xigay Southampton waa caawiyey, laba buu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Everton, mid buu Wolves ku caawiyey, kulankii kale Aston Villa iyo Newcastlena waa ka dhalinayo. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda waa cajiib. Ninkii ahaa Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay inay lama filaan ku noqotay Chelsea inay dhibic luminayso. Isma baan lahayn buu yidhi, anigu kulankan Everton baaba Chelsea joojin karaysa, animaan islahayn buu leeyahay. Wax cajiib ahayn buu yidhi nadiga kubadda cagta Newcastle, waxaanu wajahnay koox adag buu leeyahay oo doonaysa Premier League inay ka ciyaarto, difaac adag oo nidaamsan bay leeyihiin, weliba xitaa guushan waanu mudnayn buu leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay sidii laacibiinteeda iyagu ay u dadaaleen. Geesta kale waxa uu isagu ka hadlay marka la eego Premier League in la joojiyo laacibiinta saameynta uu ku yeelanayo corona iyo weliba xitaa xaaladda. Wuxuu sheegay go-aankaasi isagu inuusan ahayn mid markaas hadda laga hadli karayo, weliba umuurtu way adag tahay buu leeyahay. Weliba annagu ilaa iyo laga joojinayo tababarku waan tegaynaa, ma khilaafi doono buu yidhi. Waxaa la soo jeediyo Premier League ka yimaada mooyaane wax kale ma samayn doono, sidaas buu leeyahay. Marka ninka wuxuu qabaa saddex lacib iyagoo markaa corona inuu ka haleelay, laakiin waan ku tegi doonaayo. Jurgen Klopp waxa uu isagu sheegay Salaa waxa uu isagu sameynaya inay cajiib ahaayeen. Habeenkii xalaytool waxaa loo bedelanay sabab inay jirtayoo sababtaasi waxay ahayd buu yidhi in aan ciyaari doono toddobaadka kale barkiisa. Marka saas buu leeyahay. Habeenkii xalaytoole Chelsea Everton kulankoodu cajiib uu ahaa, weliba xitaa barbara baa lagu celiyay nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Everton ayaa ku guulaysta dhibic inay ka qaadato garoonka Stamford Bridge, weliba waqti xidiga badan ay corona kaga maqnaayeen. Nadiga Blues Chelsea lafsadeedu saameyn buu ku yeeshayo min Pulisic iyo Ziyech iyo Mount iyo weerarka ciyaariya, raggii kalena corona baa haleelay. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Blues ayaa gool dhalisay 70 daqiiqo, Mount ayaa u dhaliyey, laakiin J Braithwaite ayaa markaa isagu ka barbareeyey 74 daqiiqo. Gool iyo goolkaasi ayaa lagu kala tegay. Chelsea inkastoo 27-kii kulan ee markaasi unbeaten ay ahayd garoonkeeda marka laga hadlayo Everton, 15 oo ka guuleysan, 12 barbaro, laakiin xalaytole kuma ay guuleysan iyagu dhinacooda dhulka inay dhigaan. Arsenal ayaa lagu leeyay iyagu waa kuwa haysta dhibcaha ugu badan oo 20 marka la eego, weliba xidigaha daayirada gool ka helaya, macnaha dee dhibcaha ay ku helaan ama xitaa goolasha ay u dhaliyaan xidigaha daayiradu aad bay u badanyay marka la eego. Weliba xitaa nadiga Everton oo kale iyagu 19 gool bay daayiro ka helayaan, waa cajiib baa lagu leeyahayo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay midna clean sheet mayan qaadan marka la eego. Dhammaan tartamadoodii lixdii kulan ee ugu dambeysay iyadoo ciyaartay kulan ka mid a clean sheet mayan qaadan. Difaacoodu baastamir buu isku sii bedelayaayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea xaalkoodu ma qurux badna. Tuchel maruu ka hadlayay wuxuu sheegay inay dhibco lumiyeen, isla markaana waxyaabahan oo kale aan la samayn karaynin. Jaanisyo badan baan helnay buu yidhi, rajabeel baan dareemayaa, maxaa yeelay fursado dhowr ayaan helnay, kamaan faa'iidaysan buu leeyahay. Wuxuu yidhi annagu fursado waaweyn si natiijadaan u go'aamino fursado waaweyn ayaan luminay buu leeyahay. Tanina cudur maaha buu leeyahayoo laacibiintu waxay ahayd shakhsiyadoodu inay weynaato, isla markaana waxyaaba badan ay sameeyaan. Anigu waan garanayaa buu yidhi qaabka loo ciyaaro waa muhiim, laakiin haddana waa waajib in ciyaarta la go'aamiyo. Gesa kale corona iyo saameyntiisa weliba xitaa dhibaatooyinka kale ayuu ka hadlay marxaladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka hadlayay. Ma og tahay Chelsea xidigo dhowra inay ka dhibaatoodeen? Chelsea corona wuxuu kaga dhacay Romelu Lukaku, Timo Werner, Callum Hudson-Odoi iyo rag kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues oo uu ka horreeyey ninkii Mateo Kovacic ahaa. Afarta ayaa la jiifa, isla markaana Ben Chilwell xitaa isaguu ku jiraa, marka dambe positive buu isagu noqday waa la tilmaamayaa. Liverpool oo kale waxaa jira xidigo kale oo ka tirsan kooxda Reds isla markaana bahalku uu saameeyey. Reds waxaa la tilmaamayaa ninkii Virgil van Dijk ahaa, ninkii Fabinho ahaa, ninkii Jones ahaa ayaa markaasi laga helay oo positive iyagu noqday. Warar waxay sheegayaan in rag kale iyagu u gudbi karayo bahalka ama xitaa ilaa hadda laga shakin inay qabaan, walow natiijadooda la sugayo. Marka bahalku wuxuu gaaray nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa xitaa marka uu ka saameeyey baa leeyahay darbigii min Virgil Ilaa qadkii dhexe ninkii markaa shubka ahaa ama tiirkii kooxda Fabinho Jones, wiilkii daada yar ee akademiyadu. Markaa saddexda waxay ka mid yihiin saddex xidig oo markaa lafdhabar u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool way caddaysa marka weli ma ciyaari doonaan kulamada dee soo socda, gaar ahaan kulanka Carabao Cupka ma ciyaari doonaan. Nadii kubadda cagta Liverpool marka dhibaato bay ku noqonaysaayo, waan arki doonaa haddii markaas iyagu bedelkooda ay heli doonaan. Kulankaas muhiim badan maaha, laakiin horyaalka uga muhiimsan iyaga marka la eego. Haddaba kulamadee la ciyaaraya, kulamadeesa la baajin doonaa? Bayaan baa lasoo saaray. Waxaad ogeedeen Everton iyo Leicester maaragtay, iyo weliba xitaa Norwich iyo West Ham iyo kulamo kale la baajiyo, Brentford iyo Southampton iyo kulamo kale ayaa bayaan markaasi lasoo saaray. Habeenkii xaleetol waxaa la sheegay in naadiyo dhowr oo ku dhuftay bahalka. Ugu dambeyn Premier League codsiyo kala duwan oo loo diray iyagu way waafaqeen in markaa la baajiyo. Fiiri, naadiga Brentford oo kale saameyn bay ku yeelanaysa baa layiri, kulankii ciyaari lahaayeen baa la baajiyey. Sidoo kale naadiga Watford oo kale kulanka iyagu ciyaari lahaayeenna waa la baajiyey. Waxaan ka hadlayaa toddobaadka soo aadan kulamadii la ciyaari lahaa waa la baajiyey lafsadoodu. Sidoo kale kulamada kale la baajiyey waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Norwich, kulankeeda iyaduna waa la baajiyey. Leicester si la mid ah iyaduna waa la baajiyey baa leeyahay. Macnaha toddobaadka kulamadii la ciyaari lahaa ayaaba saameyne. Markaad aragtid Sabtidoo kale kulamo badan baa jiri lahaa. Sabtida Man United oo kale waxaa la tilmaamaya in la baajiyey. Aston Villa oo kale way ciyaari doontaa, laakiin Southampton iyo Brentford oo kale, Watford iyo Crystal Palace oo kale, kii West Ham iyo Norwich City oo kale. Macnaha waxaa laga yaabaa kulamadii 9-ka ama markaa 3-da galabnimo ku bilaaban lahaa 8 iyo qadar 30 daqiiqa Arsenal kulan weyn un keliya inaad ka daawatid marka mooyaane dee saas buu noqonaya. Axad oo kale waa la baajiyey haddii la yidhahdo, Everton iyo Leicester City ayaa la baajiyey. Marka Tottenham iyo weliba Liverpool waa laga baqayaa, laakiin ilaa hadda lama baajin, wax rasmi oo lasoo saaray ma jiraan, lakiin shaki weyn baa laga qabayo. Wolves iyo weliba Chelsea oo kale iyaduna weli ilaa hadda ma cadda, oo City iyo Newcastle oo kale 5-ta galabnimo bay jiri doontaa masalan, iyaduna waan arki doonaayo. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea xidiga buu kaga dhacay, Liverpool oo kale si lamid a. Marka saameynta corona dhibaatadiisu way sii ziyaadaysayo. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United haleegeeda ninkii Cristiano Ronaldo ahaa lafsadiisu in looga baqayo bahalkii isagu inuu saameeyey. Khamiistii ayaa la tilmaamaya albaabadan la isugu dhuftay, isla markaana mar kale la xirayo. Xidigo ka mid ayaa mar kale baaris lagu sameeyey, laakiin positive iyagu noqdeen, inkastoo aan la xaqiijin xidigahaasi cidday yihiin iyo Ronaldo haddii uu ku jiro in kale. Laakiin waxaa leeyahay qaar ka mid a xidigihii markaas iyagu la baaray iyo weliba shaqaalihii yimid ayaa haddana positive noqdayo. Dee tirada weliba way korortay baa leeyahay. Sky Sport waxay tilmaamaysaa ninka Cristiano xitaa dee waxaa suuragala isagu inuu ku jiro baa leeyahay, laakiin lama cadaynin. Xidigo dhowra ayaa la eegay oo iyagoo halkaa tegay, laakiin weli lama cadayn karayo. Oo Cristiano wararka qaar waxay sheegayaan qeyb inuu ka yahay, laakiin warar kale ayaa jiro ku aadan ninkan isagu inuusan ku jirin. Marka maalmaha soo aadan bay sheekadan oo kale caddaan doontaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaano. Haddaba habeenkii xalaytol waxaa la sameeyey iskuwadka ama xitaa darowga qaabka la isugu dhici karayo koobka UEFA Nations League, kaasoo Faransiiska ay ku guuleysteeno. Waxaa loo kala qaybiyey League A, League B iyo League C. Marka ugu horeysa groupka A waxaa ku wada jira marka la eego Austria iyo weliba marka Croatia iyo Denmark iyo Faransa. Laba waxaa ku jira marka laga hadlayo League A baan ka hadlaya. Groupkooda A waxaa sidoo kale A2 waxaa ku jira Czech Republic iyo weliba marka la eego Switzerland iyo Portugal iyo Spain, lagu daray Wales, Poland, Holland iyo Belgiumka, England iyo weliba Germany, Italy iyo Hungary. Isku group bay noqdeen kuwaas. England ka waran iyo weliba shawa. Marka League B drawgiisuna wuxuu noqday Armenia, marka Republic of Ireland, Scotland iyo weliba Albania, Israel, Ruushka iyo weliba kuwa kaleba ku jiro. Laakiin kul waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Hungary iyo weliba Germany iyo weliba markaasi England iyo Italy isku group ay noqdaan. Italy, Germany iyo weliba markaas England isku barbarta koobka dunida maadaama loo diyaar garoobayo. The best waxaa dhici karaysa markaasi rag badan in lagu arko shaxda suurtagalka ee macquulka ee the best soo dooran karto. Waxaa leeyahay Donnarumma goosha ku jira, Arnold oo dambeedka midig, Dias waa difaaca dhexe, si lamida Bonucci iyo David Alaba, Kante, Jorginho iyo weliba ninkii kale ah De Bruyne ayaa loo soo xushay. Emma weerarka waa wiilka cajiibka MSC, Benzema iyo Robert Lewandowski. No Salah, no Ronaldo ayaa leeyahay. Marka raggu sidaas baa loogu qaybinayaa. Naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam waxay doonaysaa inay qaadato Dean Henderson, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United.
Wiilka Man United buu ka tirsan yahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Ashayaatiin Alxumur safkeeda wiilkan muhiim inuu yahayo. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiil sinaba aan markaasi looga maarmin ayuu isagu yahay mustaqbalka, laakiin ka ama ahaan baa lagu diri doonaa oo kooxda kubadda cagta Man United ayay ku diri doontaa. Ajax Amsterdam baa suuragala safkeeda in la geeyo. Waddanka Cameroon wuxuu si rasmi u sheegay inay diyaar u yihiin martigelinta koobka qaramada qaaradda Afrika, waxayna yidhaahdeen annaga karoonaha Ingiriiska iyo weliba markaasi Kenan isla mid maaha bay leeyihiino, macnaha sida markaasi halka uu ugu badan yahay inta uguma badna bay leeyihin. Sidaas daraaddeed koobka waa dhici karaya, waa la iman karaya, naga daaya bay leeyihin. Waxaa meesha ku haysaano wasiirka ciyaaraha iyo weliba xitaa xubnaha kale ee diyaarinaya koobka ayaa ka hadlay: diyaar baan unahay martigelinta koobka qaramada qaaradda Afrika, weliba xitaa 9-ka bisha January ilaa 6-da bisha February ayaana markaasi u dhici doonaa. Nadiga kubadda cagta Everton habeenkii xalaytole weerar bay ku qaaday Chelsea taageerayaasheedu, kadib markii kuwa isku jinsiga habeenkii xalaytole weerar adag lagu qaaday oo Chelsea iyagu weerar ay qaadeen. Taageerayaashaasi iyo kelmadaan wanaagsaneyn huwiyey ayaa la leeyahay aad bay uga carootay nadiga kubadda cagta Everton. Nadiga kubadda cagta PSG waxay sheegtay wiilkooda Marquinhos inuu sii joogi doono inta ka dhima wayihiisa kubadda cagta naadiga Paris Saint Germain. Leonardo wuxuu sheegay Xavi Simons wuxuu doonaya inaan la siin karayn, wuxuu doonaya inuu sii joogo wiil, laakiin mashruuc buu doonaya qeyb inuu ka yahay, laakiin waa wax adag waqtigan, booska ma siin karno oo cad ayaa la yidhiyo, ha laga yaabay Brito, laakiin wax adag buu leeyahay. Kylian Mbappe waa laacib ka duwan laacibinta kale buu leeyahay Leonardo maruu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wuxuu yidhi laacib cajiiba, wax badan samayn karay, laacibinta in badan ka duwano. Aad buu u ammaanaya ninkan mustaqbalkiisa, isagoo rajeynaya heshiis kale kooxda inuu saxiixo. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga inta intaan kulmi doona barnaamijka madambe. Salaam.